Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Awoodda Afraad. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono Dayax Dalnuurshe oo farxad darteed ilinta ceshan waayey kadib markii 1 milyan oo followers la gaarsiiyey bartiisa TikTok. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale qodobo ama noqdooyin muhiima ayuu ka hadlaya fanaankan maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u haystay, gaar ahaan heesiisii Kaabanuura, qarashkii ku baxay iyo sidoo kale dhinacyo badan ayuu ka hadli doonaa, daawadayaal. Ee marka hore kusoo dhawoow, like saar muuqaalka, siina share garee oo subscribe channelka saaro oo halkan kusoo dhawaaw oo ah goob lagaa jecel yahay. Mar kale kulan wacan, daawadayaal. Muuqaalkan haddii aan guda galno, fanaanka Dayax Maxamuud Muuse, Dayax Dalnuurshe, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan in 1 milyan oo ruux uu gaaro barta TikToka oo ah bar caan ah oo maalmihii ugu dambeeyey xoogga uu saaray. Mar waxa uu sheegay inuusan muhiimad weyn u arkin inuu 1 milyan uu gaaro oo ay caadi la tahay oo aysan wax weyn la ahayn, balse hadda markii 1 million uu gaaray farxad ayuu ilinta ceshan waayey oo aad ayuu u farxay. Isagoo dhool cadeynaya ayuuna soo duubay muuqaal uu dadkii followers gareeyey ugu mahad celinayo, isagoo sheegay in ay heerkaasi gaarsiiyaan inay kaga dhigan tahay waxweyn, taasi oo meesha ka saaraysa hadalkii horey uu sheegay. Dayax Dalnuurshe waxa uu sheegay in 1 milyan oo ruux inay kugu xirnaadaan waxweyn ay tahay oo aysan wax fudud ahayn. Taageerayaashiisa ayuuna aad kaga mahad celiyey sida wanaagsan oo ay had iyo weliba ugu xiran yihiin akoonkiisa ee TikToka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha ku saabsan heesta Kaabanuura oo u mahadceliyey intii qofood ee daawatay iyo sidoo kale dadka sida gaarka ah kaga falceliyey, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aad ugu xiran fankiisa. Aad ayuu kaga mahadceliyey, wax weyn ayuuna ku tilmaamay heestan in ay ka bedeshay saameyntii baraha bulshada heesuhu ay ku lahaayeen. Wuxuu sidoo kale u mahadceliyey cid weliba oo qayb ka qaadatay soo saarista heestaasi oo ay ku jiraan abwaankii, laxamiistihii, musiciankii iyo sidoo kale Farxiyadii Boss Lady oo ah xaaskiisa. Uu sheegay in dhinac weliba ay ka qayb qaadatay oo uu sheegay in kumanaan kun oo dollara ay ku baxeen heestaasi oo lagu qarash gareeyey, isagoo dhinac weliba kaga mahadceliyey xaaskiisa sida ay ugu hagar baxday in heestaasi lasoo saaro. Heestan ayuu sheegay in waqti badan la geliyey. 2 sano ka hor ayuu sheegay in abwaanku heestan uu gacanta u geliyey uuna u dhiibay, balse waxa uu sheegay inay sanadkan soo baxday, intaasina la waday qorsheyntii, sidoo kale qaabeynta heestaasi iyo sida loo soo saari lahaa. Waxa uu sheegay in ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay heestaasi daaha ka rogaan oo ay soo bandhigaan. Haddana waxa uu sheegay in dadaal weyn ay ku bixin doonaan inay heese kale soo saaraan. Fanaanka oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamnimo ummadda muslimka meel kastoo adduunka ka joogtaan, khaasatan taageerayaasheeda meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaan rabaa inaan dhowr mahadcelin halkan aan ka bixiyo oo ugu horeyso mahadcelinta koowaad waxaan siinayaa taageerayaasheeda. Waxaan ugu mahadcelinayaa horta number one inay gaarsiiyeen ciwaankeyga TikToka 1 million followers. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu mahadceliyo isla taageerayaasheeda challenge-ga ay ku sameeyeen heesteeda Kaabanuura oo run ahaantii kor u dhaafay 25,000 ilaa 30,000. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo muddo 10 maalin ah ama ka yar ama yes 10 maalin. Waxaan rabaa oo kaleenta inaan u mahadceliyo dhammaan dadka views gareeyay heesteeda Kaabanuura ee hawada geliyey, maxaa la isheeg, muddo yar gudaheed. Waxaan rabaa oo kaleenta inaan u mahadceliyo dhammaan heesteeda Kaabanuura dadka ka qayb qaatay oo uu ugu horeeyo abwaanka heesta sameeye Maxamed Murtaabi, oo uu ugu horeeyo mahadcelinta number one aan ku siin doono laxamiistaha heeskan oo ah Faarax, walaalkay mana saaxiibkay Faarax Adhiile, oo heestan isaga hadiyad ahaan ii siiyey markii ugu horreysay muddo sanad miya amase 2 sano ka hor. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo musicianka heestan sida hagar la-aanta u tumo, walaalkay Mustafa Karaama. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo directorkii, makeup artistkii, dhammaan howl kasta oo heestan gashay ilaa marka lagu daro qarashkii qofka bixiyey oo ah best friendkayga, supporterkayga ugu horeeyo, xaaskayga Farxiyeeda Boss Lady oo ku dadaashay inay heesta halkan gaarto. Waa iyadana waa ugu mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaan taageerayaasheeda, idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin, maxaa yeele waxaa sameyseen wax aad iyo aad loola yaabo. Qodobka kale ah oo yani waxaan rabaa inaan ka hadlo habka aan u ixtiraamo ama maxaa la isheeg aan usoo qaadanayo videoyaasheeda dadka la yaabo. Waxaan rabaa inaan ugu jawaabo. Markii hore aniga waxaan iska ahaa qof iska normal, qof iska caadi, qof aan waxba ahayn, qof yani iska maxaa la yani normal person. Marka waxaan rabay, laakiin waxaan ahaa qof talent leh. Talentigaygana waxaan u baahnaa meelaan kusoo bandhigo. Marba haddii aan helo dad i taageero, i jeclaado, intaasoo milyan ahna, dee aniga u baahan dadka inay maxaa lahay isheeg yani kor ii qaadaan. Anigaana u baahan.
Magac kastoo yeesho iyo meel kastoo tagaba, dadka i taageera anigaa u baahan, anigaanan mar walbo inaan ixtiraam ee danteyda ugu weyn ku jirtaa si uu usii jiro shaqadeyda iyo fankeyga iyo waxa aniga talentiga aan leeyahay oo aan u baahanahay in laygu taageero. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin ciwaankeyga 1 million gaarsiiseen. Waxaan ka codsanaya YouTube-keyga aa follow garaysa, isagana subscribe ka saartaan. 300,000 buu gaari doonaa dhowaan. Waxaan ka codsanayaa heesaha soo saari doono dhowaan, soo bixi doona hees kaloo layaab leh soo socoto. Waxaan ka codsanaa sidaan isi ka daran inaad ula socotaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Dayax Dalnuurshe ayaad daawateen oo arrimahaasi ka hadlay. Dayax Dalnuurshena sida muuqata aad iyo aad ayuu ugu farxay in 1 million uu gaaro dhanka TikToka followerska, isaga oo bareejiyey akhyaar ay ka mid yihiin Mursal iyo sidoo kale Sadam Keyow iyo asxaab kale oo baraha bulshada, kuwaasi oo 1 million gaaray barta TikToka. Fanaankii ugu horeeyey oo heerkaasi gaaray ayuuna noqonayaa Dayax Dalnuurshe. Waan ognahay in waqti badan uu ku bixiyo inta ugu badan TikToka, taasi oo ka saaciiday fanaankan inuu heerkaasi gaaro. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinayaa. Sidee u aragtaa farxadda Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale sida ugu farxay inuu 1 milyan gaaro barta TikToka? Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaas iyo amaan Allah.
Waxaan rabaa inaan dhowr mahadcelin halkan aan ka bixiyo, oo ugu horeyso mahadcelinta koowaad waxaan siinayaa taageerayaasheeda. Waxaan uga mahadcelinayaa horta number one inay gaarsiiyeen ciwaankeyga TikToka 1 million followers. Waxaan rabaa oo kale inaan uga mahadceliyo isla taageerayaasheeda challenge-ga ay ku sameeyeen heesteeda Kaabanuura, oo run ahaantii kor u dhaafay 25,000 ilaa 30,000. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo muddo 10 maalin ah ama ka yar ama yes, 10 maalin. Waxaan rabaa oo kaleenta inaan u mahadceliyo dhammaan dadka views gareeyay heesteeda Kaabanuura ee hawada geliyey, maxaa la isheeg, muddo yar gudaheed. Waxaan rabaa oo kaleenta inaan u mahadceliyo dhammaan heesteeda Kaabanuura dadka ka qayb qaatay, oo uu ugu horeeyo abwaanka heesta sameeye Maxamed Murtaabi, oo uu ugu horeeyo mahadcelinta number one aan ku siin doono laxamiistaha heeskan oo ah Faarax, walaalkay mana saaxiibkay Faarax Adhiile, oo heestan isaga hadiyad ahaan ii siiyey markii ugu horreysay muddo sanad miya amase 2 sano ka hor. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo musicianka heestan sida hagaar la-aanta u tumo, walaalkay Mustafa Karama. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo directorkii, makeup artistkii, dhammaan howl kasta oo heestan gashay, ilaa marka lagu daro qarashkii qofka bixiyey oo ah best friendkayga, supporterkayga ugu horeeyo, xaaskayga Farxiyeeda Boss Lady, oo ku dadaashay inay heesta halkan gaarto. Waa iyadana waa ugu mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaan taageerayaasheeda, idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin, maxaa yeele waxaa sameyseen wax aad iyo aad loola yaabo. Qodobka kale ah oo yani waxaan rabaa inaan ka hadlo habka aan u ixtiraamo ama maxaa la isheeg aan usoo qaadanayo videoyaasheeda dadka la yaabo. Waxaan rabaa inaan ugu jawaabo. Markii hore aniga waxaan iska ahaa qof iska normal, qof iska caadi, qof aan waxba ahayn, qof yani iska maxaa la yani normal person. Marka waxaan rabay, laakiin waxaan ahaa qof talent leh. Talentigaygana waxaan u baahnaa meelaan kusoo bandhigo. Marba haddii aan helo dad i taageero, i jeclaado, intaasoo milyan ahna, dee aniga u baahan dadka inay maxaa lahay isheeg yani kor ii qaadaan. Anigaana u baahan magac kastoo yeesho iyo meel kastoo tagaba dadka i taageera anigaa u baahan. Anigaana mar walbo inaan ixtiraam ee danteyda ugu weyn ku jirtaa si uu usii jiro shaqadeyda iyo fankeyga iyo waxa aniga talentiga aan leeyahay oo aan u baahanahay in laygu taageero. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin ciwaankeyga 1 million gaarsiiseen. Waxaan ka codsanaya YouTube-keyga aa follow garaysa, isagana subscribe ka saartaan. 300,000 buu gaari doonaa dhowaan. Waxaan ka codsanayaa heesaha soo saari doono dhowaan, soo bixi doona hees kaloo layaab leh soo socoto. Waxaan ka codsanaa sidaan isi ka daran inaad ula socotaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.